Waxaan sidaa bishaaro qiimo badan, walaalkayga qaaligaho. Waxaan kuu wadaa duco aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan kuu wadaa duco haddii aada akhrisato aakhariyo adduun baad ku liibaanayso. Waxaan kuu sidaa duco haddii miisaanka, muxuu ahaa, miisaanka haddii toddobada samo iyo ducadaas miisaanka laysla saaro, inay ducadaani ay sarraynayso oy ka cuslaanayso toddobada samo ayaan kuu sidaa. Haddaba walaalkayga qaaligaho, ma jeceshahay ducadan inaan kuu sheego? Jawaabtu haddii ahaa tahay, nabiga sala Allahu calay wasalam ducadan ayuu ku ducaysan jiray. Hadal waxaa loogu jacayl badan yahay, axabu alkalaami ila Allahi arbacun: subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Laa yaduruka biayihinna bada't. Haddaba ducadan haddii aad akhriso, waxaan hubaa oon kuu xaqiijinaya in aad helayso ajir aad u tiro badan. Waxaan kaloon kuu xaqiijinaya, kuuna caddaynaya in ducadan haddii aad akhrisato, sida nabigeena sal lay slam ka sugnaatay, ducadan qofkii akhristo in dembiyadiisoo dhan hadday badda hirkeedoo kale xataa yihiin in loo dhaafayo, dembiyadiisoo dhan la tirtiraayo. Haddaba walaalkayga qaaliga how, ducadaas qiimaha badan ee qaaliga ah gaadhsii walaalahaaga khayrka iyo wanaagga jecel, sii faafi khayrka iyo wanaagga. Waxaan rajaynayaa qofkii ducadan ummadda muslimiintaee la wadaago in Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiisanaya inuu jannatu fardowso geliyo, hadduu xanuunsan yahayna inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caafiyo, muraadkiisa iyo danaha uu leeyahayna Ilaahay uu u sahlo. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.